Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Mar labaad iyo walaalka Wardaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Dabcan walaaladeeda qaaliga, dadkii la dhashay, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo 100 jeer. Muuqaalkan horta meel dheer hala gaarsiiyo. Dabcan inagu waxaynu falanqeynaa arrimaha siyaasadda maalin walba kasoo cusboonaaday geyga Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo si daahfuran uga hadalna, inagoon cidna garabka saaran, cidna inagoon ku liicin, baynu si dhexdhexaad ah xaaladda dalka uga hadalnaa. Bal hala soo dhawaado, videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Dabcan muuqaalkan share gareeya, waa saxaabiina la wadaaga. Aad waa mahadsantihiin. Ciwaanka hordhac waa soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taago saddex qodob. Saddexdaa qodob aan isdul taagi doonaa waxa weeyaan xalay tole waraysi laga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waraysigiisaas wixii aynu ka fahanay baan rabaa inaan asxaabta hal qodob insha Allah ka xuso. Sidoo kale waxaan doonayaa golaha guurtida oo ah golo dhaqan oo Somaliland leedahay, iyagana inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Sidoo kale qodobkayga saddexaadna waxa weeyaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wakiilada la isku idhahdaa. Marka golaha wakiiladan isna rabaa inaan hal ka idhaahdo, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa qodobka ah golaha guurtida. Waa golo dhaqan, waa gole marka khilaafaad uu dalkan soo dhex galo siyaasiyiinta ah, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbiya mucaarad ha noqotee, runtii waxa weeyaan gole dhexdhexaad ah oo aan odhan karo waxa weeyaan waqtiyadii hore markayn dib u xasuusano, gole gartay naqaan ama gartay sooraan aan mar dambe lagu noqon karin, aan mar dambe saa loo eegi jirin. Soo maydaan karan. Haddaba golahan maanta aan arkayo waa sidaan anigu aaminsanahay waa meesha keliyata ee Somaliland ka dhaqaaqi la-dahay. Waxa weeyaan positionka ragaadiyey Somaliland. Iyagu kow sharci kuma fadhiyaan, kow sharci kuma fadhiyaan. Muddo ku siman dhowr iyo 20 sano bay hee doorasho la-aan ku fadhiyaan. Saddex jiil baa isku dulbedelay, saddex jiil haddaanan khaldanayn. Nin baa aabihii haajira golo guurti, aabihii markuu dhintay isagaa yimi, isagii baa dhintay, kii saddexaad ee awowga loo haa baa meeshii fadhiya. Marka la rabo xeer in la waafajiyo madaxweynaha kasoo baxay ama golaha wakiilada kasoo baxay loo gudbiyo, qaabkay u dhaqmaan iyo sida ay uga fal celiyaan waynu aragnay. Oo ma aha dad maanta aan odhan karo waa dad caqli u saaxiiba, waa dad dalkan iyo dan kale ma odhan karno, waa dad keliyaad waxay eeganayaan un mushaharka yara meeshaa lagu sameeyey. Waa meel xanaano ah, dad baa lagu xanaaneeya halkan golaha guurtida dad baa lagu xanaaneeya. Jiilka ay ku talinayaan Ilaah baa igu og, wadamada caalamka ama adduunyada kale ee de yacni aan odhan karo waa dawan bay ku jiraan, waa la dilaa ama waa la gubaa ama waa la xanaaneeyo, meel duqooshina baa loo sameeya. Miyaad aragtay 88 jir 30 jir u talinaya? Halkay adduunyada ka dhacdaa? Waa waqtigii xanaanada u baahnaa, waa waqtigii caafimaadka uu baahnaa, waa waqtigii maskaxdiisu yaraan ay isku celisay. Kiibaa maanta la leeyahay masiir umadeed ka talay. Iyaga waa halkaas inaga dhig, halkaas inaga dhig, waa meesha aynu ka dhimanay. Runta marka laga hadlo, halkaynu ka dhimanay waa golaha. Aan dib ugu soo noqdo golaha wakiilada Somaliland. Waa gole dhalinyaro badan, waa gole markii la doortay laislahaa waa lagu nafisayaayo, waa la mahadin doonaa, laakiin qaabkay u dhaqmayaan iyo midi midi ku taagta ay yacni wadaan ma aha mid masiir umadeed runtii lagu badbaadin karo. Waxay eegayaan inay challenge gareeyaan madaxweynaha, waxay eegayaan inay challenge gareeyaan golaha guurtida oo iyagu laga guuray. Marka challengigaas madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida u dhexeeya bulshadiibay caqabad ku tahay. Maxsuulka kasoo baxaya bulshadiibay ragaadinaysaa, bulshadiibay dib u dhigaysaa, bulshadiibay amnigooda iyo nabadooda khalkhal gelinaysaa. Iyaguna waa dad meesha loogu mushahar sameeyey, waa dad keliyata aan odhan karo waxa weeyaan waa dad wax allaale waxaan ku tilmaamo anigu maanta garan maayo. Way jiraan shakhsiyaad mudan In kor loo qaado, la xuso magacyadooda shakhsiyaadkaasi oo mar walba jecel horumarka Somaliland, dadkooga wax u tara, afgaaban, bulshadooduna ka ammaan heshay, shaqadoodana si daacada waajibaadkii loo doortayna u shaqeeya, way jiraan. Waxaa caanaba oo laga yaqaanaa dhowr xildhibaan. Haddii ay iska hor xidhaan dhowr iyo 20 xildhibaan baa kamarada hor imaada golaha wakiilada Somaliland. Dhowr iyo tobankaasi dadka qaar waxay u yaqaanaan geesiyiin, dadka qaar calooshoodu shaqaystayaal bay u yaqaanaan, dadka qaar waxay u yaqaanaan dad juhalo ah, dadka qaar waxay u yaqaanaan dad yacni itusoo imaqlaya hayaay hayaay gola wakiilaanunay, qaab noocaasiya bay u yaqaanaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay labada gole ee golaha guurtida laisku yidhaahdo, ee golaha guurtida laisku yidhaahdo, ha golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo gole baarlamaan laisku yidhaahdo, labadoodaasi oo isku tegay haddii ay safkartaan, shuruuco saxana soo saaraan, waa sharci dejintii. Marka laga hadlo gola wakiilo, sharcigii dalkan uu ku dhaqaaqayay iyagaa wax ka bedelis iyo kaabis labadaba iyagaa ku sameynaya. Iyagaa dastuurku u caleema saaray inay wax ka bedelaan dalkan systemka uu u shaqeynayo. Challenge-ga ay madaxweynaha kula jiraan ay isleeyihiin Mudane Biixi waqtigiisa waa dhammaaday area oo deg deg doorashada ha loo qabto ama xilka xayuumis sameeya, mix micno oo ay soo kordhinaysaa, wax micno oh oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Masiirkan ummadda loo talinayo ee cashuurtooda laydinku mushahar sameeyey, ee hooyada tamaandhada iyo xabuubta suuqa ku iibisa, hooyada muuska gada, suuqa Hargeysa la dhex fadhida, suuqa Burco la fadhida, Kaboorama la fadhida, ee aad cashuurta yare laga soo qaaday laydinku mushahar sameeyey, war ilma adeerayaalow, xaqeeda iska ilaaliya. Intaasaa idin leeyahay, intaasaan kaga soo gudbaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaado, kusoo durko waraysi xalay toole Madaxweyne Biixi laga qaaday. Waraysigaasi waraysi dhinacyo fara badan taabanaya buu ahaa. Waraysi anigu wax badan aan ka fahmay muu ahayn, Ilaahay baa dilayay. Wax allaale wixii madaxweynaha uu ka hadlay iyo qorshe siyaasadeed uu damacsan yahay anigu waxba kama fahmin. Waan daawaday bilow ilaa dhammaad, keliyata hal qodob baan ka fahmay. Halka qodob waxa weeyaan in doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, waa haddii golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu iyagoo isku afkarta xeerkaasi doorashooyinka ee isa saaran wada hor keenaan, ee madaxweynaha hor keenaan, inuu saxiixi doono. Haddii kale uu saxiixiisaasi uu dhowr iyo labaatanka cishe dastuurku yacni u caleema saaray uu dib uga dhaco, in xeerkaasi sidaasi dhaqangool ku yahay. Intan ka fahmayba waa intaa. Anyway, madaxweyne, xisbiye mucaaro, xisbiyada mucaaridka, ururada ee golaha baarlamaanka, golaha guurtidu, intuba waa majarihii dowladdan. Iyagaa garwadeenka ah dalkan, iyagaa dadkan iyo dalkan u taliya. Marka xaqiiqda laga hadlo, markaan leeyahay xisbiyada mucaaridka iyagaa dalka u taliya, 35% ama 40% waxaa la siiyaa dhaqaale oo dowladdu ku kabtaa. Iyaga laftooda cashuurtii dadka iyo dalka qeyb bay ka yihiin inay cunaan oo isticmaalaan oo lagu mushaar sameeyo. Waxa weeyaan ummaddan dan waxa u ah nabad, ummaddan sal waxa u ah oo ay ku fadhidaa oo ay ku degan tahay oo ay ku nabad qabaan waa inay nabadooda yar ilaashadaan. Walaa dowlad baanay waxba ka helin, walaa xisbiya mucaarid baanay wax ka helin, walaa golo baarlamaan baanay wax ka helin, walaa golo guurti baanay wax ka helin. Keliyata nabadaasay dani ugu jirtaa. Iyagaa shaqaysta, waxbarashada lacag baa laga qaadaa, leyrhka lacag baa laga qaadaa, biyaha lacag baa laga qaadaa, baahiyaha aasaasiga oo dhan, caafimaad wax ay ku tahay oo aan lacag laga qaadin ha yaraatee ha weynaatee ma jirto. Dowladdan hal mid baan ku qabnaa, runtaan idin sheegayna, wax allaalo waxaan ku qabnaa ma jirto. Halka midaan ku qabnaa waa inaanu nabad haysano. Nabad baana adduunka ugu qiimo badan. Marka nabadda iyadan dadyoga doonaya inay kala daadiyaan iyagay markaasi ku dimi doontaa. Meeshan ganacsataa joogta, dad baa ku ganacsada, dad baa hooyooyinkeen baa ubad ku korsada, hooyooyinkeen baa waxbarasho ubad ugu dira. Intaasaynu haysanaa, intiinaa yaraynu haysano haynaga kala daadinna. Ilma adeerayaal, xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu madaxweynuhu garweyne ka yahay, midi muddi ku taagta dad baa ku dhimanaya, shicib bay saameynaysaa. Ee intaad is-challenge garaynaysaan.
Ummadda islaamka ee masaakiinta ah ee waxay haystaan haba yaraatee aanay jirin, ilma adeerayaalow, ha galaafanina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan muuqaalka xigna ku kulanno. Walaalka wardaadana la YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videogan la gareeya oo share gareeyo, meel la gaarsiiya. Isla muuqaalkan wixii kasoo cusboonaada gadaal baynu insha Allah ka xusi doonaa. Aad baa mahadsantiin.